Waa Xisnul Muslimkumaynu sii wadaynaa insha Allah intaynu ka dhammaynayno. Markaynu isaga dhammayno unbaynu kan kalena u gudbi doonaa asmaada insha Allah, si aanay isu dhex gelin. Adkaaru nawm waa dikrigii hurdada. Markaa qur-aankii buu soo horraysiinaya. Waxaad arkaysaa markaa qur-aankuna inuu ka mid yahay ugu horreeyaba dikriga Ilaahay. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aankii baa Ilaahay dikri uu ku sheegay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Dikri baaba Ilaahay ugu talagalay qur-aanka, cid ku waantoobaysaa ma jirta. Siduu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam baa layna barayaa ee uu isugu dawayn jiray qur-aanka iyo ducooyinka. Yajmacu kafayhi, labadiisa kaf buu qofku isu geynaya sida markuu xantoobsanayoo kale. Uma yanfuthu fiihimaa, markaasuu ku tufayaa labadaa gacmood dhexdoodu wax yar ku tufayaa. Fa yaqra'u fiihimaa, waana ku akhriyaya. Markaa sida ka muuqanaysa tufiduu ku bilaabayaa, mar waluu dhammeeyana wuu ku tufayaa. Waa gacmiya uu isu geeyay oo dee qur-aankii uu ku akhriyey ayuu ku tufayaa. Marka muxuu leeyahy? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad. Waxaad tidhaa Ilaaha la caabudaya waa keligii. Allaahu samad, Ilaahay isagunbaa wax loola qastaa, wax loo doonta. Lam yalid, waxba ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun lahu, uma ahaanin, axadun, qofna, kuf'an ama kufuwan, cid u dhigmaysaa ma jirto la midii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu, waxaan magan galay dhan, birabbi alfalaq, Ilaaha waaga dilaaciya, min shari maa khalaq, wax kasta oo abuuray sharkiisaan ka magan galay. Wa min shari khaasiqin, iyo mid madoobaada, idaa waqaba, markuu dam yidhaahdo, waa habeenkii. Ama wa min shari khaasiqin, mid dhex gala, idaa waqaba, habeenku markuu madoobaado, waxaan ku soo dhuuntee beliya baaska ah ayaan Ilaahu kaa magan galay. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax ku tuftufa, filcuqad, guntimaha kuwa wax ku tuftufa ayaan kaa magan galay, markay wax sirxayaan, waxyaaba intay guntaan bay wax ku akhriyaan. Wa min shari xaasidin idaa xasad, ka waxaasidaya sharkiisaan kaa magan galay Ilaahay oo markuu xasadka wadaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi innaas. Waxaad tidhaahdaa waxaan magan galay rabbiga dadkoo dhan abuurtee iska leh, maliki innaas, khalqigana isagu iskaba lehen cidiba ku haysaninba dadka, ilaahi nnaas, dadka ilaahooda ah ee iyagu ay caabudayaana cibaado xaqu leh. Min shari alwaswaas, ka wax waswaasiye qofka bani aadamka ah ka shakisiiye laabtiisa wax ku abuuro shaydaanka ah ayaa ka magan galay. Alkhannaasi, ee isqarinaya, alladii kaasoo yuwaswisu, xumaynaya, fii suduurinaasi, dadka laabahooda, kaasoo min aljinnati wannaas, jin iyo bani aadamba leh. Oo qofka marka had iyo jeer namiimyuhu uu ku helo, shaydaanka wuu ka daran yahay. Waxaa dhacaysa qofkii oo caadi ahaa ayay xumaday qabanaysaa marka wax lagu akhriyo, dabeetana waa kaa kala wareegaya, sillanaanaya. Uma yamsaxu bihimaa, labada gacmood wuxuu ku masaxayaa markuu sidaa qulacuudiyaa ugu akhriyo, mastadaaca min jasadi, jidhkiisa inta uu gaadho ayuu ku masaxayaa. Yabda'u bihimaa, wuxuu ku bilaabayaa labadan gacmood uu ku akhriyay qur-aanka, calaa ra'sihi wa wajhi, wejigiisa iyo madaxaasuu saa ugu soo bilaabaya, xagga wejigu marinaya, iyo wamaa aqbala min jasadihi, iyo jidhkiisa intan soo jeeda. Xaggan horaad madaxa iyo wejiga iyo xagga soo jeedkaad ku bilaabaysaa, dabeetana inta aad gaadho oo dhan ayaad marinaysa. Waa gaashaamkii weeye, hubka uu soo ridayo shaydaanku wixii laga xidhanaya weeye. Yafcalu daalika alaaa maraati, saddex jeer buu sidaa samaynaya, oo saddexdiiba mar baad ku wada akhriyaysa, mar labaad baad ku wada akhriyaysa, mar saddexaad baad ku wada akhriyaysa, mar walbana waad ismarinaysa. Saasuu Nebi Maxamed samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waaba nebigii ummadda ugu awood badnaa, ugu difaac badnaa, innaguna waa liidanaa. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha illaa huwa, ilaa xaq lagu caabudaa ma jira isaga un mooyaane. Alxayu alqayuum, waa kii noloshiisu ay daa'imtee wax walba habeeya. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nowm, hurdo iyo lulatoona ma qabato. Sinaduna waa lulada, hurdaduna waxa weeyaan hurdada weyn, midna ma qabato. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, wuxuu iska leeyahay waxa ku sugan samooyinka iyo waxa dhulka ku sugan.
Man da aladii yashfacu cindah, Ilaahay agtiisa yaa ergayn kara dee, ilaa biidnihi, isagoo fasaxa mooyaane. Cid erge isqaadqaadaysoo erge imanaysaa ma jirto. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Ilaahay wuxuu ogaanayaa waxa khalqiga ka horreeya, waxa ka dambeeyo, cilmi buu ku koobay. Ama aakhiroo ka horraysa iyo adduunyadoo ka dambaysa labadabuu ogi. Walaa yuxiiduuna, koobi maayaan, bishayin min cilmi, shay cilmigiisa Ilaahay ka mida ma koobi karaan, ilaa bimaa shaaa, wixii uu doono mooyaane. Wuxuu doonunbuu khalqigu ogaan karaa dee Ilaahay ogeysiiyo. Wasica kursiyuhu, kursigiisu Ilaahay wuxuu ka ballaadhay alsamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka. Walaa ya-uuduhu, Ilaahay dhibi maayo, cuslayn maayo, xifduhumaa, ilaalinta samooyinka iyo dhulku dhib kuma laha, ma cuslaynayo, waayo isaga abuurayba. Wa huwa alcaliyu, kii sarreeye weeye, alcadiimu ee weyn. Markaa saddexdaa qulacuudiyaa la yidhaahdo iyo aayad kursiga macnahoodu waa caynka. Aayad kursidiibana saasuu akhriyey oo ku jirta Suuratulbaqara. Suuratulbaqara aakhirkeediina waa akhriyaya, waa aayaadkan soo socda. Markaa Suuratulbaqara labadaa dhinac bay kaga jirtaa. Aamana arasuulu, Nebi Maxamed waxa uu rumeeyey, bimaa unsila ilayhi, wixii lagaga soo dejiyey, min rabbihi, Ilaahiisa, oo waxyigii oo dhan ah iyo risaaladii. Waalmu'minuunana way rumeeyeen wixii lagu soo dejiyey. Ilaahay baa ammaanaya. Kullun ku kastaaba aamana billaahi, Ilaahay buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi wa rusulihi, kutubtiisa iyo rusushiisa. Laa nufariqu, bay yidhahdeen, kala kaxayn mayno, kala qaadi mayno, bayna axadin min rusulihi, rusushiisaa qaar ka mid ah. Oo sida Yuhuudda iyo Kiristanku sameeyeen, waxay idhaahdeen qaarna waanu rumaynaynaa, qaarna waanu diidaynaa, laakiin ma kala qaadaan mu'miniintu iyo rususha Ilaahay, way wada rumeeyaan. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen mu'miniintaasi, samicnaa wa adacnaa, maqallay oo aqbalay wixii naloo sheegay. Qufraanaka waxaanu doonaynaa, nadlubu qufraanak, Ilaahu dembidhaafkaagun baanu doonaynaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, wailayka almasiir, meesha loo soo noqonayaana waa xaggaago, aakhirana waa rumaysanay. Laa yukallifu allaahu nafsan, Ilaahay nafna ma saarin ilaa wuscaha, awooddeeda mooyaane. Diintoo dhan waxa Ilaahay uu dadka ka doonayaa wixii ay kari karayaan. Lahaa maa kasabad, naf waliba wixii ay shaqaysatuunbay leedahay khayra. Wa calayhaa maktasabat, dusheedana waxaa saaran wixii dembiya ee ay shaqaysatay. Rabbanaa, bay yidhaahdeen mu'miniintii, Ilaah iyagiiyow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin, in nasiinaa, haddaannu ilowno, aw akhda'naa, ama aanu gefno, gefiyo ila wixii nooga dhaca, Ilaahayow ha noo qaban. Rabbanaa, bay yidhaahdeen, Ilaahayagiiyo, walaa taxmil calaynaa isran, culays ha nagu xambaarin, wax culus Ilaaha hana saarin sidii ummadihii hore, kamaa xamaltahu, sidii aad u saarteed u xambaarisay, cala aladiina min qablina, ummadihii annaga naga horreeyey, Yuhuuddii iyo kuwayaalaha si axkaamta culculusoo loo saaray, Ilaahu annaga ha noo saarin bay ku ducaystaan. Rabbanaa, Ilaahayagiyo, walaa tuxamilnaa, ha nagu kalifin, maa laa daaqata lanaa bihi, waxaanaan kari karayninba. Wacfu cannaa, Ilaahayow iska kaaya cafi. Waqfir lanaa, Ilaahayow noo dhaaf. Warxamnaa, noo naxariiso. Anta mawlaana, hiiliyaha yagiyo gargaaraha yagaa tahaye, fansurnaa, nooga hiili, cala alqawmi alkaafiriina, kuwa gaalada ah. Marka aayaadkaa Suuratulbaqara u dambeeyana macnahoodu waa caynka. Markaad sii seexanaysa kuwaana waad akhriyaysa, waa wardigii qaaliga ahaa wey. Waaya, dikrigu markuu qofku sii seexanaya akhriyaya kuwana ka mid a. Bismika rabbi, Ilaahayow, Rabbigayow, ismigaagii aniga oo kaashanayaan, wadactu jambi, dhinacayga dhigay, dhinacayga waxaan dhigay, bisinkaagaan ku dhigay. Wa bika arfacuhu, adiga sababtaadun baan kor ugu qaadayaa dhinacan, oo haddii aad garabkayga gashuun baan kici karaa wey ood itiiriso. Fa in amsakta nafsi, Ilaahay haddaad naftayda qabato aanan sooba toosinoo idishana, farxamhaa, Ilaahayow da isaga naxariiso. Ilaahow tan haddii aad sidaaba igaga qaadda u naxariiso. Wa in arsaltahaa, haddii aad sii daysoon soo toosana, faxfadhaa, Ilaahayow waxaad ku ilaalisaa, bimaa taxfadu bihi, waxaad ku ilaalisa, cibaadaka saalixiin, addoommahaaga waa wanaagsan. Markaa qofkii kolkuu sii seexanaya wuxuu diyaar u yahay inay kawba ka tidhaahdaba, inuu dhintaba, inuu soo toosi waayaba, intaasunbuu ku fikiraya. Mar walba geerida daaqaduu soo dhiganaya, gadaankay u suran malag, mid malagga iska fogaynaya oo aroorta adoo digdiglaa toosaysaa odhanayo alamkuun sii buuxinaya maaha. Ha buuxiyo alamkoo shaqadiisa ha u diyaargaroobiyo saacaddiisa, laakiin malaggana diyaar buuyi. Allaahumma, Ilaahayow, innaka adigu khalaqta nafsii, naftaydaad abuurtay, wa anta tawafaaha, tatawafaaha, adunbaa oofsanaya tan, adunbaa dilaya.
Intoodii abuurtay haddana adunbaa nafta iga qaadi. Laka mamaatuhaa wa maxyaaha, geerideedii iyo nolosheedaba adaa leh. Laka mamaatuhaa wa maxyaaha, geerideedii iyo nolosheedaba adaa leh. Adaa i nooleeyey, adunbaana i dilaya. In axyaytahaa, haddaad noolayso, faxfadhaa, Ilaahw ilaali. Ilaahayna wuxuu uhi faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Cid wax ilaalisa Ilaahay baa u wanaagsan una naxariis badan. Wa in amatahaa, Ilaahayow haddii aad dishana, fakfir lahaa, Ilaahw miskiinadan isaga dhaaf, Ilaahw iska kay dhaaf. Allaahuma innii asaluka alcaafiya, Ilaahw caafimaad baan ku weydiistay, cudurka iga caafimaadi, cadaabka iga caafimaadi, dembiga iga caafimaadi, xumaanta iga caafimaadi. Waa ducadaasi wey iyaduna. Ducada kale iyadana la akhriyaya markaad sii seexanaysaa waxa weeye: Allaahuma qinii cadaabaka, Ilaahu cadaabkaaga iga badbaadaya, yowma tabcathu cibaadak, maalinka aad soo saaraysa addoommahaaga. Ducada kale la akhriyayaana waxa weeye: bismika allaahumma amuutu wa axya, magacaagun baan Ilaahay oo ku dhimanayaa ku noolaanaya, anigoo ismigaaga xejisanaya oo Ilaahay oo ku rumaysan ayaan dhiman oo aan noolaanaya. Marnaba mid carabka ka dhigaya may. Waa wardigii la akhriyayay markii lasii seexanayay. Subxaana Allah walxamd 33, 33 baad ku celin subxaana Allah, sidii wardigii bacda salaad oo kale. Walxamdu lilaah 33, 33na alxamdu lilaahi wey. Wallaahu akbar, allaahu akbar. Markaa waxa weeye wow baa la socda, wallaahu akbar ayaad odhanaysa. 34, 34. Markaa boqolkiibaa isku buuxsamay. Tan u dambaysa 34 ah, laba meeloodoo min 36 ah, min 33 ah iyo meel 34 ah, saasaa boqolkii uu ku buuxsamay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiid saxiixa ku yidhi, intan qof ayaa ka soo cabatay shaqaalo la'aan, inay gacmihii daaleen oo wixii ay ridqaysay iyo waxay tumaysay ay ku daashayba. Aabba dee addoommahana dadka u qaybinaysa maad qaar anigana siisa shaqaalo ah, intanunbuu u dhiibay, sidan u wardi unbuu idhi aabbo. Markaa waaba tacbaanka waabaad ka nasane, adigu inantaada afar midh baad siin lahayd shaqaalaha, laakiin nebigu wuxuu yidhi anigu wuxuunan ku hayaa uun wardiganunbaa ku hayaa, saddex shaqaalaaba way kuu dhaamaa. Markaa qof shaqaalihiiba tanaa uga fiican. Marka waxaa laga fahmaya halkaa dikrigu wuxuu bi'iyaa culayska ruuxda iyo culayska jidhka labadaba. Markaa qofka Ilaahay xusaya daakirka ah iyo ka qaafilka ahi isku awood maaha, jidhka iyo ruuxda labadaba. Markaa waxaa lagu baabi'iyaa daalka laftiisa ayaa lagu baabi'iyaa. Dar badani haddaad intaa u sheegtaa tidhaa dikrigaa daalka baabi'iyaa, waar inaga daabay ku odhan doonaa, waar inaga daabay ku odhan doonaa, isma qabanaye, cunadii iyo hurdadii iyo maydhashadii iyo waxaasaa bi'iye ayay kugu akhriyi doonaan. Laakiin tan nebigun baynu raacaynaa calayhi salaatu wasalaam. Adigoo maanta oo dhan daalanaa markaad tan akhrido waad nasanood nafisiba. Iskeedabana isteerinka iyo arrinka mixwarka waa jidhka waa ruuxda. Marka ay ruuxdu nasato jidhkuna wuu nastaa. Qofku hadduu faraxsan yahay oo mafsuud yahay waxba ma yeelo culayskan jidhku. Hadduu laakiin maantao dhan ha fadhiyo waxbaba ayuu qabanine leewarka hayo oo maskaxdiisa culays badan iyo werwer iyo qalaq iyo naxdini ay saaranta, halkaaba ha iska fadhiyaba, wuu daalan yahay, wuu daalan yahay, wuu tacbaanaya. Bal cudurrada ugu khatar badan baa ku dhacaya. Cudurrada ugu khatar badan iyo waxa ay ka yimaadaan deganaansho la'aanta, hadday maskaxda tahay iyo haddii ay macaanka tahay iyo hadday dhiikarka tahay iyo hadday calool xanuunka tahayba. Haddaan ku idhaahdo calooshu markay maskaxda ku xanuunayso way shubantaa oo maba fadhiisato, dee waa inaad rumaysato. Dhakhaatiirta weydii. Marar fara badan baa qofka isagoo calooshu ay xanuunayso ama shubmayso arrinkaasi uu maskaxda yahay. Maskaxiyan baanu qofku u deganayn, qalaq nafsiyahoo haystaa keenaya calool xanuunka. Sidaa daraaddeed maalmaha uu faraxsan yahay way nafisaysaa calooshiisu. Kullu daalika wuxuunan ku muujinaynaa deganaanshaha ruuxdu wuxuu keenaa deganaanshaha jidhka, deganaanshaha ruuxdana dikriga asalo ah. Dikrigii markaa aad sii seexanaysay kanaa ka mid ah: Allaahumma rabba asamaawaati sabci, Ilaaha samooyinka dhulka toddobada samo iska lahow, wa rabba alardi, iyo dhulka Ilaaha Rabbiga u ahow, wa rabba alcarshi alcadiim, carshiga weyn Ilaaha iska lahow, rabbanaa wa rabba kulli shay, carshi alcadiim, carshiga weyn Ilaaha iska lahow, rabbanaa wa rabba kulli shay, Ilaahay Rabbiga yaga ahaa, shay walbana rabbigiisa ahaayow, faaliqa alxabbi wannawa. Bal ducadaa xeeldheeraanteeda eeg, dhallaaxday qaadaysaa, wax walboo Ilaahay uu leeyahay bay si dhaba u sheegaysa.
Faaliqa alxabbi wannawa, xabadda yar ee soo baxaysa dhulka ka soo baxaysa Ilaaha kala dilaaciya si uu geed u noqdo. Wannawa iyo laftimireed, geedka dheeraad aragtee laftimireed ah, waxaa xabaddaa yar buu ka soo baxaya. Wa munzila atawraati walinjiili waalfurqaan, saddexdaa kitaabba Ilaaha soo dejiyow. Acuudu waxaan kaa magan gelayaa min shari kulli shayin, wax walba sharkiisa. Min shari, acuudu bika min shari kulli shay, shay walba sharkiisa, ama jin ha ahaado ama insi ha ahaado ama bahal ha ahaado, wuxuu doonaya ha ahaado. Shaygaasoo anta aakhidun binaasiyati, foodiisa aad hayso, garaadku halkaa uu ku jiro iyo jihayntiisa. Shay walba Ilaahay baa haya fooddiisoo jihaynaya, wax isjiheeyaa ma jiro. Allaahuma anta adigu Ilaahayow alawalu kii horreeyaatoo falaysa qablaka shay, waxba kaama horreeyaan. Wa anta alaakhir, kii dambeeyaatoo falaysa bacdaka shayin, wax kaa dambeeyaana ma jiro, tegidna ma laha Ilaahay. Wa anta aldaahir, kii muuqdaatoo falaysa fawqaka shay, wax kaa sarrayn karaa ma jiro. Wa anta albaatin, kii baatina baa tahayoo falaysa duunaka shayun, wax kaa sokeeyaa ma jiro. Wax walba xoogaal baad u tahay, wax walba ka qaali baad tahay, wax walba adaa ka horreeya, wax walba adaa ka dambeeya. Huwa alawalu walaakhiru waldaahiru waalbaatinu, xadiidkanaa fasiraya aayaddaa ku sugan Suuratulxadiid bilowgeeda. Iqdi cannaa, Ilaahayo waxaad naga bixisaa addayna, daynta, wa agninaa min alfaqri, Ilaah faqrigana nagaga filow, faqrigana waxaad naga dhigtaa kuwo ka fayow. Daynta iyo faqrigu waa dadka labada gobonnimada ka lumiya wey. Hadday daynina ku fuusho, faqiirna aad noqoto, dee qof iimaankiisu buuran yahay mooyaane mid kale u nacasoobaya, mid kale waa la addoonsanaya, mid kale waa la faruur xidhanaya, dhinacii la doonaa loo qaadanaya. Marka daynta iyo duruuftu labadaasoo dadka helay caalamulislaam waa labada lagu addoonsado maanta. Duruuf baa, xaalad abuur baa lagu samaynayaa duruufa. Marka duruuftaa lagu sameeyaa dabeetana lagu xigsiinayaa in la jiheeyo. Labadaasaa Ilahay le markaad sii seexanayso Ilaahay baad ka magan galaysaa waxaa faraha badan. Alxamdu lilaahi aladii adcamanaa, Ilaahayna quudiyey ayaa mahadle. Ilaa waad cashayso, waxbaad cuntee. Wasaqaanaana waraabiyey sharaabki, wa kafaanaa nagu filaaday, wa aawaanaana soo dhoweeye, gurina dejiyey. Fa kan badanaa minman cid laa kaafiya lahu, wax ku filaniba aanu jirin, walaa mu'wiya, wax guri dejiyaana aanu jirin. Imisaa qaxayoo cidlo maray, imisaa Ilaahay ka firdhado afka dhulka la helo waxba waayeyba, imisaa wax kaafiye iyo wax soo dhoweeyaba aan haysaninba. Marka Ilaahay waxaad ugu mahadnaqday cunnadii iyo cabiddii iyo gurigaad ku nasanayseed gashay. Meelo kale ma eegayo qofku iyo guryaha dadka kale iyo waxay cuncunayaane, wixiisanbaaba ku filan uu Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Wuu afdhigay nicmadiisa ayuu afdhigay, ma boodsana, markaasuu Ilaahayna u kordhinaya. Intaasaad akhriyaysa markaad sii seexanayso. Waa qof miyir qabaa la yaqaana. Allaahumma caalima alghaybi washahaada, Ilaaha ogsoon waxa maqan iyo waxa muuqdow, faatira asamaawaati waalard, abuuraha cirka iyo dhulkow, rabba kulli shayin wa maliika, shay walba Ilaaha iskale, wa maliikahu, shay walba Ilaaha Rabbiga ee milkisana isagu iska leh. Anta adugu, ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin adiga un mooyaane. Acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari nafsi, naftayda sharkeeda. Ilaa hadday naftu kugu soo muruxsato cidina kaa joojin mayso, iyadaa iswaddo isdarawalinaysa. Ilaahw taa igaga filow. Wa min shari shaydaani wa shirki, shaydaanka sharkiisa iyo gaalnimadiisa. Ila gaalnimu marka u horreeya baa loo seeyaay, waxa u horreeyo badeecadda u horraysuu bandhiga bani aadamka waa gaalnimo. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala innii barii'un minka. Marka u horreeyaba gaalow buu leeyay. Ilaahw gaalnimadiisaan kaa magan galay. Wa an aqtarifa, inaan qaato, calaa nafsii suu'an, naftayda inaan xumaan u qaato. Ilaahw xumaanta naftaydu ay qaadanaysa iga badbaadi. Wa an ajurahu ilaa muslim, iyo xumaanaan dadka u waarido, dadkana inaan xumaan u geeyo oon u waarido oon u horseedo, Ilaahayo waan kaa magan galay. Intaasoo ducaa marka aad akhrido, uma yaqra'u, qofkii sii seexanaya wuxuu akhriyayaa tanziila sajda, suuradda la ydhaa suuratu sajda ayuu akhriyayaa. Watabaaraka aladii biyadihi lmulk iyo tabaarak, labadaas suuradood in yar baad ku akhriyaysaa kooban iyagana.
Wardigan oo dham 20 daqiiqa ma qaadanayo. In yaroo huuhaa iyo degdemdem aad odhan lahayd oo hadal ah ayuunbaad xagga dikriga u duwaysa. Adkaartii kuwanaa ka mid ah: Allaahumma aslamtu nafsii ilayk, Ilaahu naftaydii waan kuu dhiibay, anigu ma wada, Ilaahay waan isu kaa dhiibay. Wa fawadtu amrii ilayka, arrinkaygiina adaan kuu bandhigay. Wa wajahtu wajhii ilayka, wejigaygiina xaggaagaan u soo jeediyey. Wa alja'tu dahrii ilayk, dhabarkaygiina waan kugu tiiriyey. Ciddaad ku tiirsanaysaa waa taageerahaaga. Marka dahrigayga, dhabarkaaga, dhabarkayga adaan kugu tiiriyayoo dee cid kale ma lihin. Ragbatan wa rahbatan ilayk, ragbatan aniga oo ku rajaynaya, wa rahbatan anigoo kaa cabsanaya, ilayka, ilayka xaggaagaan ka cabsanaya, xaggaagun baanaan rajaynaya. Minka bay markaa dee noqon, ragbatan ilayka wa rahbatan minka, anoo kaa cabsanaya haddana ku rajaynaya. Laa malja'a, meel la galaa ma jirto, xisni qalcad la galaa ma jirto, walaa manjaa, fakashana ma jirto, minka adiga lagaa fakado, ilaa ilayka adiga mooyaane. Marka malja waa qalcadda la galo, manjuhuna waa khalaas iyo badbaado. Meel la galaana ma jirto, badbaadana ma jirto adiga lagaa badbaado ama lagaa fakadaa ilaa adiga un mooyaane. Qofku ha cararo, adiga ha kugu cararo. Aamantu bikitaabika baan rumeeyey, alladii anzalta, qur'aankaad soo dejisay rumeeye, waa qur'aankan aynu haysana Ilaahay inagu galaday. Wa nebiyikana waan rumeeyey, alladii arsalta, nebigii aad soo dirtay. Wa binabiyika aladii arsalta, nebigii aad soo dirtayna waan rumeeyey. Intaa haddii uu qofku yidhaahda buu nebigu yidhi, fa in mutta mutta cala alfitra, diintii islaamkaad ku dhimatay. Hadday sidaa kaaga haado caawa oo kow ay kaa tidhaahdo, diintii islaamkaad ku dhimatay. Saasuu nebigu ka markhaati kacay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaa saxiixaynka ku sugan. Marka asxaabigii waxa uu yidhi wa birasuulika aladii arsalta. Markuu ducadan ka daba akhriyayay nebiga ayaa wuxuu ku bedelay wa birasuulika aladii arsalta, oo wuxuu is yidhi arsalta iyo rasuulika isku hagaaji. Markaa nabi wuxuu ihi ka daa, waxaan ku idhi wa binabiyika uundheh, birasuulika ha ku bedeli. Marka culimmadu waxa ay leeyihiin macnaha uu nebigu ugu diiday waxa weeye fasaaxad xagga macnaha ah, fasaaxad xagga luqada ah iyo faa'iide xagga macnaha. Dee waa eray soo laba noqday uun. Laakiin binabiyika iyo arsalta dee waa nubuwa iyo risaala, laba kala macnay sheegayaan, oo nubuwadiibaa guda ballaadhan, risaaladiina waa sii gaar. Marka ambiyadiina waa ku jiraa, rusushiina waa ku jiraa, saasay ka dhiganta. Sirta kale ku jirtaa waxa weeye faa'iidada ahi ducada inaan la badbedeli karayn, oo culimada xadiidku waxay qabaan shay loo yaqaano alriwaayatu bimacna alxadiid, macna alxadiid inaad odhan karto, oo macnaha xadiidkii uu sheegayey erayo carabi oo kale intaad u isticmaasho ayaad sidaa iyo saa iyo saasuu nebigu yidhi, waa siduu macnihiis macnaha xadiidka anigoon raacayoon ereyadii tixgelinayn baad leedahay. Laakiin taasi waxay ku bannaan tahay wixii aan ahayn ducooyinka iyo adkaarta. Ducooyinka iyo adkaarta iyadoo xadiidkan la daliishanayo sidoodunbaa iyaga lagu daynaya, lagu xafidaya. Wamaa rawa bnu caazibin laa yadcunu fa ina daaka fi ducaa'i sananu. Wixii Bara bnu Caazib uu warinayey oo eraygan ah, waxa uu isagu sheegayaa in ducooyinku ay sunan yihiin kuwo sidooda loo raacaya. Marka wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka aad adigoo weyse qaba dhinaca midigta u seexato ama dhinacaagaba dhigto, weliba dhinaca midigta intood u seexato aad weyse qabna ku seexato, dikriganna akhrido, kolkaa waa kugu filaanaya, sidaa uu xadiidku sheegaya. Adducaau idaa taqallaba leylan, qofku hadduu habeenkii isrogo ducu akhriyaya. Tii nafahayd waxaa la doonayaa mar kasta isxusuusantaba inay khayr tidhaahdo. Waabaad huruday hurudayoo intaad soo yaro baraarugto dhinacani ku daalay ayaa dhinaca kale isu rogaysa, intaasaa lagu leeyahay kasii gaadhsii wax. Bal ka warran wakhti kalena, waaba intaad isrogaysaad sii gamaysay ayaa laguhi intanna gaadhsii, ilaa haddii kale wax kalaa gelaya. Laa ilaaha ila allaahu alwaaxid alqahaar, waa ilaaha kelidee dirqiya addoommaha. Rabu asamaawaati waalard wamaa baynahumaa, samooyinka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysaba ilaaha iskale weeye. Alcasiizu alghafaar, kii awood badan weeye, casiisa ammaan badan weeye, ghafaar ahe dembiga aad u dhaafa. Ducaau lfazaci fi nnawmi waman buliya bilwaxsh, wuxuu tanna waa ducadii iyo dikrigii la akhriyayey Alfazac, markuu argagax ku dhaco qofka, fi nawmi, hurdada, iyo waman qofka buliya lagu ibtileeyey bilwaxshati, didmo, didmo iyo cidlo ayaa qofkii lagu sallidayoo habeenkiibuu argagaxayaa, waa anfariirayaa, waa qarwayaa, wuu qaadiroonayaa, ama dubaab baaba dee helaya. Dubaabku waa luqadda ay ku hadlaan dadka qayila. Dadka qayilaa waxay ku leeyihiin xalay maan seexanoo dubaab baa helay. Dubaabkana talow muxuu yihi? Dee ma naqaana inagu, laakiin waa wax ku soo tukubaya uun. Marka waa waxshadan uu sheegayo oo ah qofkii oo cidloobay oo balwadi ku dhacday oo maskaxdiisii birbidhaha bixisay oo khiyaali baa ku dhacay, ruuxdiina way khafiiftay, cudur baa ku dhacay, jidhkiina cudur baa ku dhacay. Marka cidlowgan ayaa ku dhacaya. Sidaa daraaddeed carruurta sasta iyo qofka sasaya habeenkiiyo boodaya iyo dadka qarwaya, dadka qaarkood baa isagoo iska soconaya hurda, waanu soconaya, waanu hurdaa, marka la garaacaabaa la toosinaya, markaasuu fadhiisanaya. Waxaasoo dhan ducooyinkana lagu akhriyay. Acuudu bikalimaati illaahi taammaat, ilaahay kelimooyinkiisii baan dayrtaan magan galay dhammayska tiraa. Waa kutubta uu soo dejiyey iyo kalaamkiisa, waa kelmadihiisa. Min qadabihi, cadhadiisa aan ka magan galay, iyo wa ciqaabihi, cadaabkiisa, iyo wa shari cibaadihi, addoomihiisa sharka ay leeyihin, wa min hamazaati shayaaiin, iyo shayaadiinta waswaaskooda iyo waxshadiyo didmaday ku abuuraan shayaadiintu qofka ayaan ka magan galay ilaahay. Wa an yaxduruun, nuuntii baa go'an, wa an yaxduruunii, iyo inay shayaadiintu igu soo xaadiraan. Bal qofka shayaadiini ku soo uruureen, ay dushiisa isa soo tubeen, ay ku soo xaadireen, dee khayruma yaallo. Kay malaa'igu ku soo ururtayna waa khayr, kay shayaadiini ku soo ururtayna hadduu ifka joogay iyo haddii uu sii dhimanayo labadaba karkaarkay weydaaranayaan, ayay weydaarinayaan. Ducadaasaa la akhriyaya. Maa yafcalu waa qofka wuxuu qofku akhriyaya man ra'aa arru'ya, qofka ru'yo arka, aw ilxulma, ama dhadhab iyo Salal, wax buu arkay, ru'yu arkay. Xulmiguna waa ka isku walaaqanay qofka didmada ku sameeya. Marka manaamku hadduu wanaagsan yahay, qaybaha nebinimada mid ka mida weeye buu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waana bushaaro qofka muuminkaa ilaahay uu siiyey. Laakiin manaamku hadduu xun yahay dhowr siyood buu ku iman karaa. Mid weeyaane inuu shaydaanku ku ciyaaray, waa mid sidaana markaa la samaynaya. Waxaa labaadoo suuragala in qofkani wax uu aada uga fikirayay ama maanta uu arkay inuu ku riyoodo. Waxa saddexaadoo suuragala arrin caafimaad inay ti, oo qofku siiba haddii calooshu ay xanuunaysa iyo maskaxdiisu khalkhal baa ku dhaca habeenkaasoo hurdaduna way ka xumaataa. Saddexda mid kastaba ha ahaatee, arrimahani marka ay kugu yimaadaan habeenkii adoo hurdee manaamka noocan aad aragto, tallaabooyinkanaad qaadaysa. Marka hore yanfuthu can yasaarihi alaaan, dhinaciisa bidix buu saddex jeer in yaroo khafiifa ku tufayaa, oo candhuuf yaroo khafiifa ayuu ku tufayaa, nafadku wax yaroo khafiifa la raacinaya saddex jeer. Yastaciidu billaahi min ashaydaan, ilaahay buu shaydaanka ka magan gelayaa, wa min shari maa ra'aa, iyo waxa uu arkay sharkiisa. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim wa min shari maa ra'aytu, ilaahayow shaydaankiiyo waxaan arkayba sharkiisaan kaa magan gelaya. Saddex jeer buu ku celcelinaya. Laa yuxadid biha axadan, waa siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofna uga warrami maayo. Oo riwaayadu waxay fa innahaa laa taduruhu, riyadaasi dhibi maysa haddaanu dadka uga sheekayn. Waxaa laga fahmayaa hadduu ka sheekeeyo wixii xumaa inay dhibi karto. Tallaabada saddexaad waxa weeye yataxawalu can janbihi aladii kaana calayh, dhinacii uu hurdayna wuu iska rogaya. Hadduu midigta u hurday xataa bidixduu isu rogaya. Tallaabada afraadna waxa weeye yaquumu yusallii, wuu istaagaya, wuu tukanayaa in araada daalik, hadduu sidaa doono. Hadduu kari karana salaad ha ku daro iyo weyso, weysiya salaad ha ku daro. Warkiisu intaasuu ku hadhi doonaa wixii xumaa la socday ama wixii ku yimi halkaasuu ku hadhayaa. Tallaabooyinkaas shanta ah ayuu qaadaya, afcaal iyo adkaarba. Ducaau qunuuti lwitr waa ducadii la akhriyayay had iyo jeer marka witriga ducadii lagu akhriyayay marka uu sii dhammaanayo. Allaahuma hdinii fii man hadayta, ilaahay hanuuniyo igu dar dadkaad hanuunisay. Wacaafinii fii man caafayta, dadkaad ilaahay oo caafimaadisay anna ila caafimaadiyo igu dar.
Watawallanii fii man tawallayt, Ilaahayow ixil qaad oo iga mas-uul noqo oo arrinkayga ilaali. Fii man tawallayt, dadkaad adigu xil qaadeed arrinkooda gacanta ku haysee tawalliday, Ilaahw kuwaa igu dar. Wabaarik lii fii maa acdayta, waxaad i siisayna Ilaahow ii barakee. Waxa lagu siiyey hadduu bilaa baraka noqdo waa balaaye. Waqinii shara maa qadayta, waxaad xukuntay sharkiisa Ilaahay iga badbaadi, go'aamadaada wixii shalay iga dug. Fa innaka taqdii, adugu waxbaad xukuntaa, walaa yuqdaa calayk, adiga laguma xukumo. Laa yusalu camaa yafcalu wahum yusaluun, laguma xukume adunbaa u xukuma. Innahu arrinku wuxuu yihi laa yadilu, ma dulloobo, man waalayta, ciddaad adugu xidhiidhiseed soo dhowaysay dulli ka dheer. Walaa yacizu, sharaf ma yeesho, man caadayta, ciddaad colaadisay ee cadowga kuu noqoto cisi iyo sharaf ma hesho. Tabaaragta, waad barako badatay Ilaahayow. Tabaaragta tacaalayta, xumaan oo dhan adigaa ka fog. Rabbanaa yaa rabbanaa wa tacaalayta, waanaad ka sarraysaa wixii aan ku habboonayn oo dhan. Allaahuma innii acuudu biridaak, Ilaahay waxa aan ka magangalay, waxaan magan galay raali noqoshahaaga, min sakhadik, cadhadaadaan ka magan galay. Ilaahay ow waxaan ku weydiistay raali noqo, inaad iga raali noqotoonad ii cadhoon. Wa bimucaafaatika, cafiskaagaan irkadoon u cararay, min cuquubatika baan ka cararay. Ilaahay ow icafiyo hay cuqubay. Wa acuudu bika minka, acuudu bika, adigaan kuu cararay oo minka adaan kaa cararay. Dhibkaad leedayna waan ka cararaya, dheeftaadana waan doonayaa. Laa uxsii hanaa'an calayk, Ilaahay uma koobi kara ammaantaan ku ammaanayo. Anta adigu kamaa afnayta calaa nafsika, saad naftaada u ammaantay kuuma ammaani karaya Ilaahay. Aniga intaan ritay waa intaa, intaan aqaaneen ogahayna waa intaa, laakiin ammaantaada adigunbaa ogsoon inta ay tahay, adunbaa garanaya Allah. Allaahuma iyaaka nacbudu, Ilaahow adun baanu ku caabudaynaa keligaa. Markaa ducadan iyadu sida saxiixa ah tan soo socotee intaa halkaa ka bilaabmaysaa ilaa wanakhlacu man yakfuruka laga gaadho, sida saxiixa ahi waxa weeye in Cumar binu Khadaab isagu uu ku dhawaaqu akhriyey. Markaa dee sunnaha khulafadana ku dayda bay ahayd, laakiin hadalkii rasuulka ma aha sida saxiixa ah ee Cumar baa laga wariyaa. Waa athar mawquuf saxiix calaa Cumar ibni Khadaab radia allaahu canh. Allaahuma iyaaka nacbudu, Ilaahw adigun baanu ku caabudaynaa keligaa. Walaka nusallii wanasjud, adiga un baanu kuu tukanaynaa oonu kuu sujuudaynaa. Wa iyaaka nasca, wa ilayka nasca, xaggaagaan u soo ordaynaa, xaggaaga ayaanu u soo ordaynaayo. Wanaxfidu, aanu u soo degdegaynaa. Naxfid, aanu u degdegaynaa. Nusric, xafadada waxaa la idhaahdaa da'yarta yaryaree loo awow yahay ee waalidka awowga uu dirdirto. Sida Ilaahayba ummadda markuu inoogu manno sheegtay, wuxuu Ilaahay siiyey dar xafada ayuu ilaysay oo markaas dee loo awow yahay. Naxfid, marka xaggaagaan u soo degdegaynaa. Narjuu raxmatak, naxariistaadaanu rajaynaynaa. Wa nakhsha cadaabak, cadaabkaagana waa ka baqanaynaa. Inna cadaabaka, Ilaahw cadaabkaagu, bilkufaari, gaalada, mulxaq, mid la haleeshiinaya wey, ama mulxiq, mid haleelaya wey. Ismi faacil iyo ismi mafcuul labadu waa ku suuragalo. Marka mulxiqna waa kii haleelaya cadaabka, mulxaqna waa kii la haleeshinayo. Ilaahw adigaa ku ridaya gaalada. Allaahuma innaa nastaciinuka, Ilaahw gargaar baanu ku weydiisanayna. Wanastakfiruka, dembidhaafna waanu ku weydiisanaynaa. Wanuthnii calayka alkhayr, Ilaahw khayr oo dhan baanu kugu ammaanaynaa. Walaa nakfuruka, kaa gaaloobi mayno. Wanu'minu bika, waa ku rumaynaynaa. Wanakhdacu laka, waanu isu kaa gaabinaynaa, isu kaa miskiininaynaa. Wanakhlacu man yakfuruk, waxaanu ka beri noqonaynaa, ka fogaanaynaa, ka cararaynaa ka kaa gaalooba. Wanakhlac, waxaanu sida dharka u siibaynaa oonu ka dhex baxaynaa, ka fogaanaynaa. Natruk man yakfuruk, ka ku diida waanu diidnay. Ilaahay ka diiday ka daba cararaa, Ilaahayna isagu diiday. Marka saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala la isugu xidhaa. Addikru caqiba asalaami min alwitr, waa dikri la akhriyayo salaada witriga marka laga baxo. Subxaana almalik alquduus baa la akhriyayaa alaaa maraat, saddex jeer. Ilaahay baa xumaan ka hufan oo ka hufan xumaan. Wathaalithatu, marka saddexaadna, yajharu bihaa, qofku kor buu u qaadayaayo, wayamuddu bihaa sawtahu, codku kor ugu qaadayaa. Yaquulu, wuxuu leeyahy: rabbi almalaa'ikati waaruux, subxaana almaliki alquduus, rabbi almalaa'ikati waaruux. Oo adkaarta dikriga kor baa loo qaadi jiray bacda asalaam min asalaa, marka salaada laga baxo. Ducaau lhami waalxusn waa ducadii la akhriyayay marka hami iyo xusni uu kugu dhaco.
Waa warwarkii iyo walaacii iyo walbahaarkii, waalalowgii faraha badnaa, waxaa wowga ka wada kaca, waxaan gaalada wareeriye weeye, iyo dadka iimaanku uu ka yaraada ama aan iimaanba lahayn, hami iyo xusni unbaa haysta, wuu karayaa un qofku, wuu karayaa un. Waa waxaa istarastiga yidhaahdaan qulubkii. Allaahumma innii cabduk, addoonkaagii baan ahay, wabnu cabdik, addoonkaagu inanku dhalay baan ahay, wabnu amatik, wabnu amatik, addoontaadu inankay dhashay baan ahay, ile hooyadaana Ilaahay bay addoon u tahay. Naasiyatii biyadik, Ilaahayow fooddaydu gacantaaday ku jirtaa, adaa ii taliya, adaa i hogaamiya oo haya foodda. Fooddu markaa wuxuunay ka turjumaysaa uun talada qofku halkay ka soo fushay iyo go'aankiisubaa naasiyadiisa iyo fooddiisa ku jirta. Maadin fiya xukmu, Ilaahayow xukumkaagu wuu igu fulayaa, waxaan diyaar u ahay xukunkaaga iyo sharcigaagu inuu igu fulo. Cadlun fiya qadaa'u, Ilaahayow go'aankaagu aad igu xukuntaa waa cadaalad. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, bikulli ismin huwa laka, magac kastood leedahay baan kugu baryayaa, samayta bihi nafsaka, oo naftaada aad ku magacowday, aw ansaltahu fii kitaabik, ama kitaabkaaga dhexdiisa aad ku soo dejiso. Qur-aanku asmaa'o badan oo Ilaahay uu leeyahay buu xusaa. Aw callamtahu axadan min khalqik, ama aad bartay addoon khalqigaaga ka mid ah, malag iyo jin iyo insi mid kastaba ahaadee, addoon wanaagsan oo khalqigaaga ka mida aad bartay. Aw ista'harta bihi, ama aad la gooni noqotayba, fii cilmi alghaybi cindak, cilmulghaybka xaggaaga ku maqan, magac adigu aad kula gooni noqotay oo aanad cidba u sheeginba, kaana waan kugu baryay. Marka halkaa waxa uu inoo muujinayaa xadiidkaas asmaa'ada Ilaahay inaanay ku koobnayn 99kuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo inta kale nusuusta ku firirsanba. In badan oon laynaba soo gaadhsiinin baa jira, in badanoo khalqiga qaarkooduna ay ogyihiin baa jira. Waa masale caqiidaha runtii ay tahay iyana in la ogaado. Intaasaan kugu baryay, waxaan ku weydiistay an tajcala alqur'aana, qur'aanka inaad iiga dhigto rabiica qalbi, qalbigayga kii barwaaqeeye badhaadhiya. Rabiicu waa guga dee. Gugu muxuu markuu dadku gugu u do'o way farxaan, waanay barwaaqaystaan. Ilaahow qur-aanku uu barwaaqo ka dhigaa qalbigayga, qur'aanku uu ka farxiyaa qalbigayga sida guga loo farxo. Wa nuura sadri, laabtayda kii iftiimiya ilaahw qur-aanka ka dhig. Wa jalaa'a xusni, murugadayda iyo ciilkay haya mid iga dulqaada ka dhig. Wadahaaba hami, hamigayga mid iga tagsiiyana ilaahw qur-aan ka dhig. Marka dawada qalbiga iyo dawada ruuxda inuu qur-aanku yahay ayaa xadiidkaasu caddeeyey. Waa saxiix, Axmed baana wariyey. Waa ducadii weli murugadii iyo qulubka iyo u qaadan waaga noloshaee dadka qaarkood ka hor yimaada. Allaahumma innii acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alhammi waalxasan, murugadii, waalcajsi waalkasal, caajisnimadii iyo wahsigiiyo tacbaannimada, waxqabsi la'aanta, waalbukhl, bakhaylnimadii iyo waljubni, fulaynimadii, wa dalaci dayni, iyo dayntu inay iga xoog badato, wa ghalabati arijaali, raggu inay iga xoog bataan. Ragguna waaba laga yaabaaba inay kuwa daynta kugu leh, ragga daynta igule inay iga idulbuuxiyaan, ay iga adkaadaan, ama raggoo dhamiba. Marka dayntii dunyadii bay ka socota, dunya dadleey iyo dadkiiba Ilaahay yaana iga adkaan. Hadday dadkiiyo dunyadu kaa adkaadaan, dee diiqadiba kuuma dhinnaba. Dad baad addoon u noqotay, dunyana addoon baad u noqoto, waa daymaysantay, diiqad sodigaa diiqadba galay, hamiyo xusniba markaasay ku dulbaxeen. Waanaynu arkaynaa ducada laga akhrisanaya daynta inay mar kale noqonayso. Waa murugadii iyo xusnigana waa laga akhrisanayaa. Markay dayntu kugu cuslaatana waa ducooyinka la akhrisanaya. Ducaaul karbi weeye tani. Markuu qofku kurbaysan yahay, kadeedan yahay, si uu cabanayo, cataabayo, ducadanuu Ilaahay ula cabanaya. Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, waa Ilaahay weynaa xaliimka ahaa ee dulqaadka badnaa. Laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, waa Ilaaha carshiga weyn iska lahaa. Laa ilaaha ila Allah rabu asamaawaati wa rabu alard, Ilaaha xaq lagu caabudaa waa Allah, samooyinka iyo dhulka iska lahaa. Wa rabu alcarshi alkariim, carshiga wanaagsanna waa Ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala. Ducadaa hore weliba nebigu aad buu u badin jiray, aynu markaa hamiga iyo xusniga kusoo maraynay. Ducadanna wakhtigaasaa la akhri iyadana. Ducooyinka la akhriyaya waxaa ka mida marka had iyo jeer kurba ay qofka hayso, Si uun musbaar ugu taagan yahay, musbaarka nolosha markuu kugu taagan yahay aad qandhaysanti wax kaasii yihiin, kuwanaad akhriyi. Allaahuma raxmataka arju, Ilaahay u naxariistaadaan rajaynayaae, falaa takilnii ilaa nafsi, naftayda ha ii xil saarin oo ha igu hallaynin, darfata cayn, ilbiriqdeed. Wa aslix lii sha'nii kullah, Ilaahay arrinkayga o dhan hagaaji, arrinkayga oo dhan Ilaahay isku hagaaji. Laa ilaaha ilaa ant, ilaah xaq lagu caabudo loo ciirsadaa ma jiro adiga mooyaane. Laa ilaaha ilaa ant subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Nebigee ducada akhriyey intaasunbuu celiyey. Nebi Nuun ama saaxibulxuut, nibiriga dhexdiisa ama bahalkii weynaa badda ku jira, isagoo bartanka ugu sii jira ayaa waxa uu leeyahy: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Kolkaasaa Ilaahay dhaqso u soo badbaadiyey. Ducaau lmakruub wey, qofka kurbaysan ducadu akhriyaya. Allah Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shaya, Ilaahay waa rabbigayga, wax kaloon la caabudayaana ma jiro. Waayahay, ducooyinkanana waa kuwe iyaguna? Ducaau liqaa'i alcaduwi wadi suldaan, waa marka cadowga lala kulmo iyo di suldaanika awoodda leh, dadkaa xoog badanoo awood sheegtay marka aad la kulanto dikriganaad akhrii, Ilaahayna wuu dubaynoo quluubtooda wax ku dhufan, ama si unbaad uga fakan ama si unbuu kaaga jeedin ama sharkoodaa kaa fududaan. Ducadanaad akhriyaysa. Allaahuma innaa najcaluka fii nuxuurihim, Ilaahay u dhuuntoodaanu ku gelinay, dhuunta miyay soo dhaqaaqayaan made kol haddaad Ilaahay ku gudubtay. Wa nacuudu bika, waxaanu kaa magan gallay, min shuruurihim, Ilaahay sharkoodaanu kaa magan gallay, sharkay leeyihinna Ilaahu kaa magan gallay. Ilaahu adigu iskaga kaaya gudub kuwan oo aanayna soo gaadhinba. Allaahumma anta cadudii, Ilaahow cududaydii baa tahay, macnaheedu waa taageerahaygii baa tahay, kii taageeraya muciinka i ahaa. Wa anta nasiirii, aduun baana ii hiilinaya, cid kale ma haysto. Bika axuulu, bika ataxarak weeye, adaan kugu dhaqdhaqaaqayaa sababtaada. Marka bika axuulu, xeelad aan yeeshaa waa sababtaada. Haddaan xirfad iyo xeelad aan wixii xun kaga wareega aan yeelanayo waa bika, bisababika. Marka bisababika axuulu wa ataxarak, sababtaadaan ku dhaqdhaqaaqaya. Wa bika asuulu, Ilaahow adiga sababtaada ayuun baanaan awood ku yeelan karaa. Wa bika uqaatil, sababtaadun baanaan Ilaahayow ku dagaalami karaya. Waaya, marka asuuluna iyaguna waa sidaasoo kale uno, waxa aan awood ku yeelan karayaa Ilaahayow sababtaada. Haddii cadow lala dagaalamayna sababtaada un baan Ilaahay kula dagaalami karayaa. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan, mid arrinka loo dhiibtaana isagaa wanaagsan. Xasbuna Allah, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma, waxa wanaagsanaaday, alwakiilu, mid la tala saarto. Ereygaa waxaa yidhi Nebi Ibraahim markii dabka lagu tuurayay, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ereygaa waxaa yidhi Nebi Maxamed iyo asxaabtii markii iclaamka laga soo daayey ee lagu soo baahiyey war dicaayada odhanaya: ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Waar bani aadamkii oo dhan baa, gaashaanbuurtii gaaladoo dhan baa isu timida, iskaga yaaca magaalada Madiina, iskaga carara, meel la fadhiyaa ma jire, col oo dhan baa isu yimide. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Marka waa ducooyinka uu akhriyaya qofka cadow ka baqaya. Ducaau man khaafa dulma suldaan, ducaau man qofkii waa dikriguu akhriyayay iyo ducadii khaafa ka cabsaday dulma suldaan, ku awood leh gardarradiisa, ku awood leh gardarradiisa. Way habboon tahay qofku had iyo jeer markuu safarka yahay dad ka soo horbaxaane meela uu degayo ama garoommadaa iyo kawntaradaa shayaadiintu iyo gaaladu ay fadhfadhiyaan uu maraya, iyo qofka daakirka ah ee adkaartan akhrisanaya, cidina ma xaniibta inta badan, cidina ma xidhaysa, Ilahay baa ka badbaadinaya. Allaahuma raba asamaawaati sabci wa raba alcarshi alcadiim, Ilaaha samooyinka iyo carshiga iska lahow, kun lii jaaran, Ilaahow jaar ii noqo. Jaar waa difaac. Min fulaan ibnu fulaanin, hebel hebel, hebel hebel, waa mid la garanayo ood magaciisaa dee sheegi. Haddii aanad garanayna waxaad odhan min haadaa, ismu ishaaraad ku cayimi. Marna ismi baa wax lagu cayimaa, marna ishaaro. Min haadaa, Ilaahu kan soo liganee soo fadhiya meesha. Wa axsaabihi, iyo xisbiyaashiisa.
Min khalaa'iqika, oo khalqigaaga ka mid ah, taageerayaashiisa, ka halkaasoo fadhiya taageerayaashiisa, Ilaahayow jaar iga noqo, iga difaac. An yafruda calaya, inuu igu xadgudbo, an yafruda calaya, inuu igu xadgudbo, axadun minhum, mid iyaga ka midi, aw yadqaa, ama uu igu gardaroodo. Waxaan Ilaahw magankaaga ahay oon jaarkaaga ahay oon difaac kaa doonaya kaa iyo taageerayaashiisu inay ama igu xadgudbaan ama igu gardaroodaan. Ilaah aduu gardaradooda iyo xadgudubkooda iga celi. Caza jaaruka, jaarnimadaadu way adkaatay. Wajalla hanaa'uka, ammaantaadaa wanaagsanaatay. Wajalla waxa weynaaday hanaa'uka, ammaantaa. Walaa ilaaha ilaa ant, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiroon adiga ahayn. Ducadaasuu qofku akhriyaya, dee kiiba meela wuu indhabeelayba. Waxay Soomaalidu idhahdaan waxaa lagu akhriyaa Yaasiinka qaybtii horeysa, maxay? Sadan sadan wa min khalfihim sadan fa aqshaynaahum fahum laa yubsiruun. May soo aroorin iyadu. Xataa inuu nebigu ku akhriyay calayhi salaatu wasalaam markii uu baxayay gurigii gaaladu ay gaadhka ka hayeen, markuu kasii baxayay inuu ku akhriyay, iyada laftigeedu ma sugna fii cilmi siira. Shay way sheegaan laakiin ma sugna. Ee inta sugani waa intan, intanaad markaa akhriyaysa. Caza jaaruka, jaarnimadaada ayaa awood badatay, ninka Ilaahay la jaarihi ayaa u soo dhacaya. Wajalla hanaa'uka, ammaantaaduna weyn weynti, ammaantaadaa weyn, awoodaadaa badan, jaarnimadaadaa awood badan. Allaahu akbar, Allaahu acazu, Ilaahay baa ka awood badan min khalqihi jamiican, khalqigiisoo dhan, khalqigiisoo dhan ku kastoo awood sheegtay Ilaahay baa ka awood badan. Allaahu acazu, Ilaahay baa ka awood badan mimaa akhaafu wa axdar, waxaan ka cabsanayeen ka baqanaya. Akhaafu wa axdar, axdar aan ka xidaaraysanayeen, ka feejiganay, wax alla waxaan soo fadhfadhaya meesha iyo waxaan ka cabsanaya oo dhan, dee Ilaahay baa ka awood badan, wuu isqancinaya. Acuudu billaah aladii laa ilaaha illaa huwa, Ilaahay baa magan galay Ilaaha keligii una een ilaahnimada cid kale kuu wehelinin. Almumsiku asamaawaati walard, samooyinkiiyo dhulka, almumsiku asamaawaati sabc, toddobada sama ka haya weeye, an yaqacna cala alard, inay dhulka ku soo dhacaan toddobada samo Ilaaha ka haya ee samada halkeedaa ku haya samooyinka, Ilaahaase awood badan, ilaa biidni, isagoo doona mooyaane. Min shari cabdika fulaan, addoonkaaga hebel la yidhaahdo sharkiisaan kaa magan galay, iyo wa junuudihi, colkiisa, iyo wa atbaacihi, kuwa daba socda, iyo wa ashyaacihi, taageerayaashiisa. Junuudduna waa colkii, atbaacduna waa kuwan xagga dambe ka socda, ashyaacduna waa taageerayaasha, nacamlayaashiisa kala noocnooca ah, kuwaasoo dhan Ilaahay waan kaa magan galaya isaga. Min aljinni walinsi, oo jin iyo insiba leh, ilaa waa iswataane, jinka iyo insigu in badanoo liidataa isu jiibiya. Allaahumma kun lii jaaran min shari, Ilaahw jaar iiga noqo, mid garab iyo gaashaana iiga noqo sharkooda. Jalla hanaa'uka wacaza jaaruka wa tabaaraka smuk, magacaagaa wanaagsanaadoo baraka batay, walaa ilaaha kayruka. Alaaa maraat, saddex jeer baa ducadan akhriyaysa. Dee iska sii xafid billah, haddaad Xisnu Muslim ka akhrisata kaa laadba, wuxuu ku odhan doonaa kanuu akhriyayaana muxuu yahay, wuu isirxaya ama waxbuu igu akhriyaya, markaa dabeetana uu qabsan, dee iska xafid. Adducaau cala alcaduwi, cadowgii baa la habaari. Adducaau silaaxu lmu'min, qofka mu'minkaahi waa hub uu leeyahay ducadu oo aanu cadowgu haysanin. Hubkan baad adigu haysataa aanu isagu haysan. Allaahuma munzila alkitaab, Ilaahay kitaabka soo dejiyay oo sariica alxisaab, xisaabtiisu ka ay deg deg badan tahay, oo ihzim alaxzaab, gaashaanbuurta Ilaahayow jebi. Allaahumma hazimhum, Ilaahayow jebi. Wazalzilhum, Ilaahayow gilgil, cagaha dhulka uga qaad, ha baqdaanoo ha gariiraanoo ha firdhadaan. Sidaasuu ku akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu weerarka bilaabayay, dagaalka uu cadowga ku bilaabayay oo ducooyinku akhriyay. Maa yaquulu man khaafa qowman, kaas mid madaxa iyo mid gooniya waxbuu ahaa qofka qolo un ka cabsada, midba ka badan, dad badan buu ka cabsanaya, shayaaiin buu ka cabsanaya. Allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta, dee waa ducaa iska kooban laakiin xikmad weyn. Allaahuma kfiniihim, Ilaahay oo igaga kaafi, bimaa shi'ta, waxa aad doonaysa. Muslim baa wariyey. Allaahuma kfiniihim, dee hadduu qofku inaahan kala xafidi kari waayo, waa inuu xafidi karo wey. Allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta, allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta, intaasaa ku filaan. Ducaau man asaabahu waswasatun fi liimaan, waa qofka iimaankiisa waswaasuu kaga dhacay.
Asxaabta qaarkood baa nabiga waxay weydiiyeen, midka iyo shaydaanku wuunu yimaadaa, wuu noo sheekeeyaa. Markaasaa wuxuu ku leeyahay, man khalaqa haadaa? Waxan yaa abuuray? Ilaahay. Kan kale yaa abuuray? Ilaahay. Kan kale yaa abuuray? Ilaahay. Oo ilaahayna yaa abuuray buu odhanaya. Markaa nebigu wuxuu lahaa, markuu midkiin caynkaasoo kale yimaad uu yidhaahdo saa su'aalaha ku yidhaahdo, dee ilaahay ha ka magan galo oo ha joogsado oo ereyadan buu markaa akhriyaya. Waswaas baa kaaga dhacay, shaki buu ilaahay xaggiisa kaaga ridaya. Markaa waa waxyaabahaad kaga gaashaaman lahayd eed ku aamusin lahayd shaydaan. Ilaa haddaad sii hor kacdo, khalaas, jarku kaa tuuraya. Yastaciidu billaah, ilaahay buu horta ka magan gelaya. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, isticaadadu waa taa. Yantahi, wuxuu ka joogsanayaa camaa waswasa fiihi, waxaanuu shaydaanku kugu waswaasiyeyna ha sii wadine, jooji oo iska soo xidh. Tallaabada saddexaadna, yaquulu aamantu billaahi wa rusulih, ilaahay rasushiisa waan rumeeyey. Ilaahay yaa abuuray ka fikiri maayo anigu, waxaan leeyahay ilaahay cid abuurtayna ma sida, isagaa khaaliqa oo aan makhluuq ahayna, wixii ka soo hadhay waa makhluuq. Aamantu billaahi wa rasuulih baad ugu jawaabaysaa shaydaanka. Yaqra'u qowlahu tacaala, markaasuu aayaddan akhriyaya oo ku munaasiba markaa meesha. Huwa alawalu walaakhiru waldaahiru walbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Cidiba kama horrayn lahay, cidina ma abuurin. Ducaau qadaa'i dayn, marka had iyo jeer dayntu ay qofka ku cuslaato ducada uu akhriyaya la sheegi. Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamik, ilaahayow igaga beeg xalaashaada xaaraanta, wixii xaaraanan kugu caasiyi lahaa ilaahaw xalaal igu arsaaq aan kaga maarmo. Wa aqninii bifadlika canman siwaak, ilaahaw fadligaaga qanigaga dhig canman siwaaka, cidda kaa soo hadhayna aan ka maarmo, adigunaan kuu baahdoonaan cid kale u baahanna. Waa ducadaasaad akhriyaysa had iyo jeer marka dayni kugu siita. Allaahuma innii acuudu bika min alhami walxusni walcajzi walkasali walbukhl waljubni wadalaci dayni waghalabati arijaal. Waa ducadeen hore usoo marno, dayntana waa loo akhriya. Waghalabati dayn wadalaci dayn, dalacu waxa weeye waa culayska, hiqal, culayskay dayntu leedahay iyo raggoo iga xoog bata. Dadku waxay u haystaan in lagaa xoog bataa wax sahlan inay too baryo un dee lagaaga kacayo, kol haddaad cid baridaba dhimata. Ducaa alwaswasati fi salaati waalqiraa'a, waswaaska salaada dhexdeeda iyo qirada dhexdeeda. Markaad salaada tukanaysa haddaad waswaasto, ama aad qur-aanka akhriyaysa haddaad waswaasto, adoo salaada ku jira aad ducadan akhriya, adoo qirada akhriya ducadan akhriya. Dadka qaarkood baa usalli usalli usallidaasu maanta alxamdu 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 buu ku celinaya. Adu intaad faatixada dhammaynaysa ama wala daallin taasay ka qabsanaysa. Qofba meel bay ka qabsataa dad badan. Markaa waswaaska sidana lagu reebaya. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Watful calaa yasaarika alaaa, saddex jeerna dhinaca bidix wax yaroo khafiifa kaga biifsii. Salaadaba ku jir, dhinaca bidixda kaga yar biifsiinaysa, ila xaggaasuu is soo taagaya dawshadu. Waxaana wax sahlan maaha. Qofku iminka markuu jinku gale la dabiibayo, faryaradaa bidixba ayay qabtaan asxaabulcilaaj. Faryartan bidix haddii aad qabatiyo haddaad xidho iyo tan midig way kala duwan yihin. Tan buu ka baxaa kana soo gelaya. Bal adiguba laamida ay leedahay iyo dalooladeeda arag. Meshi waabay nala yarto, inala qufulanto, ciddibaaba ku xidhan. Haddaad kaa xidho qoortaana qabata bay kuleeyihin, qayladaasu ka dhammaynaya. Marka dhinacan bidixdee la sheegayo ee aad u tufayso waa haaneedkiisa, waa halkuu ka bilaabaya arrimaha. Taasina waa sidaasi baa loo akhriyayaa weeye. Intaasaad markaa iyaduna ducadeedu ay ducaau man istascaba calayhi amrun, qofka arrin uu ku yara adkaaday ayaa isagana la sheegi doonaa. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahlan. Allaahuma ilaahayow laa sahla, sahla fudayd ma jiro, ilaa maa jacaltahu sahlan, wixii aad fududaysunbaa fudud. Wa anta tajcalu lxasna, shayga murugada le waxaad ka dhigtaa idaa shi'ta markaad doonto sahlan, wax fudud. Ilaah wax fududaadaa ma jiro waxaad fududaysa mooyaane. Wixii adagna markaad doonaysa waad fududaysaa. Ilaah arrimaha ii fudaydi wey, isagaad magan iyo marti u tahy. Maa yaquulu wayafcalu man adnaba danba, qofka dembi gala wuxuu ku dhawaaqayuu samaynayaa la sheegaya. Maa min cabdin, qof addoon ma jiro, yudnibu danban, dembi samaynayo, fa yuxsinu duhuur, weysada wanaajinaya dahaarada, uma yaquumu fa yusallii ragcatayn, intuu istaaga laba ragcadood tukanaya, uma yastakfirullaha, ilaahay weydiisanaya dembi dhaaf, ilaa gafara allaahu lahu, ilaahay baa u dhaafa.
Ilaahay buu ayaa u dhaafaya subxaana wa tacala. Adigoo daahira, caafimaad qaba, qalbigaagu soo jeedo, markaad Ilaahay barido, istikfaar weydiisato, dembiguu kaa dhaafaya. Ducaau dardi shaydaani waa wasaawisi shaydaanka, waa ducadii lagu eryayey iyo nashuushadiisa iyo naxligiisa iyo dawshadiisa. Ilaa waa balaayiya baas baa qofkii ladaad yahay soo haraaciyaysa markuu isagoo hele. Alisticaadatu billaahi minhu, waa inaad horta Ilaahay ka magan gasho, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Aladaan, waaba inaad adaantaba. Aladkaar, dikriganaad akhri aynu soo aragnay. Wa qiraa'atu lqur'aan, qur'aankii baad akhriyi doonta. Marka sidaas weeye. Adaankiina dee axaadiidta saxiixa nebigu wuxuu ku sheegay inuu ka cararo isaga oo naqas xagga dambe ka sii daynaya, uu isku qarinayo. Marka qofka xataa hadduu ku jiro dee waa lagu adaamaya, ila waa madaafiic buu ku yahay kalimaadkan la ridaya. Xataa hadduu guriga kaa helo ka aadaan, waad adaami doonta. Islaantii ciyaalkii hadduu kuu soo dhex galo isba qaban weydaan, ku aadaan. Jaarka hadduu kuu soo dhex galo, ku aadaan. Iyagoo aba laga yaabaa inay idhahdaan wuu waashay wadaadkii, waa kaa eedaamay. Laakiin adigu waa digriday, waa digriday, macnaha aanay gaadhin mawjada aanay gaadhin baad adigu ka hadlaysaa. Markaa aladkaar wa qiraa'at lqur'aan. Adducaa xiinamaa yaqacu, waa waxa lagu ducaysanaya marka uu dhaco maa laa yardaahu, waxaanu qofku raalli ka ahayn, aw yaglibu calaa amri, ama arrinkiisa ka qaaliba, wax culaysa oo kaa qaaliba ama aan kaa farxinaynin markuu kugu dhaco, sidaad isu qancinaysa naftii? Ilan Ibliis baa la soo kacaye, maxaad odhanaysa? Qadar ullah wamaa shaaa facal, saasaad odhanaysa. Ha odhanin buu nebigu leeyahay ah iyo ah, low low ha odhanin, hadduu waxaa yeeli lahaa, haddaan halkaa mari lahaa, miye waxaasin dhacan. Ereyga low iyo haddii iska ilaaliyo. Qadar allahu wamaa shaaa facal, Ilaahay baa qadaray, wuxuu doonaana wuu hirgelayaa, Ilaahay wuu sameeyaa wuxuu doono. Saa isu qanci, waa qadar aan laga baaqsanayn, saasaad ku qanacda. Tahni'atu lmawluudi lahu wa jawaabuhu, iyaduna marka Xasanulbasriba intanina ka sugnaatay soo socota. Waa qofka mawluudu lahu loo dhalo waxa lagu tahniyadaynayo iyo wa jawaabu, isagu wuxuu ku jawaabayo. Haddii carruuri kuu dhalata, wiil iyo gabadh mid kasta ha ahaadee, dikrigana mashruuc ah oo salafku ay markaa odhan jireen. Qofkii ilmaha uu dhashay baa intan loo odhanayaa, sida ka aroostaba wax loo odhan jiray, isaguna jawaab buu bixinaya. Baaraka allaahu laka fi lmawhuubi laka, Allaha kuu barakeeya kan laguu hibeeyey. Wa shakarta alwaahiba, Ilaahay kuu hibeeyeyna aad u mahadnaqdid. Wa balaqa ashuddah, ilmahanina wakhtigu muddakaraya ha gaadho. Wa rusiqta birah, samafalkiisana Allaha kugu arsaaqo. Ilaahay ha kuu barakeeyo mawhuubu laka, weladkan laguu hibeeye Allaha kuu barakeeyo. U mahadnaqoo Ilaahii waahibka ah ee kuu hibeeyena mahadnaqiisa Allaha ku waafajiyo. Ilmahanina ha taabagalo oo ha kacaamo, ha barbaaro, birigiisa iyo samafalkiisana Allaha ku siiyo, adigana Allaha ku wanaajiyo, xaqa Ilaahay Allaha ku garasiiyo, waladka Allaha ku hagaajiyo, waladka samafal Allaha kaa siiyo. Waa duco kooban oo macno ballaadhan. Wayaruddu calayhi almuhanna, qofkan isaga ah ee la tahniyadeeyey wuxuu ku jawaabay ayaa isaguna jawaabaya. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka, Ilaahay ha ku barakeeyo, wajazaaka allaahu khayran, khayrna Allah kugu abaaliyo, warasaqaka allaahu milah, adigana kayganoo kale Allaha kugu arsaaqo, wa ajzala hawaabak, hawaabkaagana Allaha weyneeyo. Buus iyo naga tag iyo nacdal iyo waxaa muslimkuma yaqaan. Jawaabaha waa wanaagsan baa iyo ducooyinka iyo barakada iyo khayrkaasaa la isu wada dhiibaya. Maa yacuudu bihi, maa yucawadu bihi alawlaad, waa xirsixidhkii ubadka. Ubadka waxaa xirsixidhka looga dhigaya iyo dayrka iyo ducada ayaa halkana la sheegaya. Kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa yucawidu alxasana waalxuseyn, wuxuu Xasan iyo Xuseyn magan gelin jiray oo xirsixidh iyo dayr uga dhigi jiray ducada. Uciidukumaa, waxaan idin magan gelinayaa, bikalimaatillaahi taama, kelmadaha Ilaahay ee dhammayska tirana waxyigiisa iyo kalaamkiisa abaan dayr idinka dhigay, min kulli shaydaan, shaydaan walba Ilaahay kelmadihiisa ayaan idinka magangeliyey, waxba idinma yeeli kara shaydaan. Wahaamatin, iyo wax kastoo wax qaniina. Hawaamku waa waxyaabahan wax qaniina ee sunta leh. Ilaahay baan idinka magangeliyey kelmadiisa. Wa min kulli caynin laama, iyo il kasta oo xanuun badan, laama xanuun badan. Ilaa ishu markay qofka ku dhacdo waa gantaal ku dhacaya. Marka waa ducada isha laga akhristo.
Waa ducada ubadka loo akhriyo. Adducaau lilmariidi fii ciyaadati. Qofka had iyo jeer markuu bukaanka yahay lasoo booqanayo, ducadana loo akhriyaya. Qofkii warwariyo walaac iyo walbahaar ku abuuri mayside, ducadanaad u akhriyaysa. Laa ba'sa, dahuurun in shaa Allah, laa ba'sa, bala ma jirto, dahuurun in shaa Allah, hadduu Ilaahay doono waa dahuur, dembigaa lagaaga nadiifinaya, waad ka faa'iidaysa. Xanuunku haba kugu dhib badnaadee, dahuur intaasumaad oranaysa, laa ba'sa, dahuurun in shaa Allah, Ilaahay baa kugu nadiifinaya, waa tabaruk insha Allahu. Ninbaa nabigu soo booqdo, intaasuu ku yidhi, markaasuu ka soo hor jeedsaday oo waxau idhi: bal xumaa tafuur fii shaykhin kabiir tusiiruhu lqubuur, calaa macnaa qowli. Maxaa dahuura buuhi? Waa xumad kulul nin odayo itaal daran heshay xabaalaha geynaysa. Dee waayey buuhi, haddaa maxaanu ku nidhahnaa? Dee annagu dee iska dhima buuhi, xabaalaha tag haddaa, ila adigaa ku orday xabaalihii. Waxaa ducooyinka ka mida qofka marka aad soo booqata dhakhtarka jiifa ama guriga ku buka inaad dikrigan iyo ducadan, as'alu allaha alcadiima raba alcarshi alcadiima an yashfiyak, 7 jeer baad intaa ku tufi. As'alu allaha alcadiim, Ilaahii weynaa waxa aan weydiiyey, raba alcarshi alcadiim, carshiga weyn Ilaahii lahaa waxaan weydiiyey, an yashfiyak, inuu ku caafimaadiyo. Waa maaragtay, nebiguna wuxuu ihi qofka walaalkiisii muslimkahaa soo booqda ee aan ajashiisu gelina 7 jeer intaa ku akhriya, dee Ilaahay waa caafimaadinaya subxaana, bal haddaan ajashiisu soo gaadho oon geeridiisu imanin, ila ajasha cidina ma baajise. Waa ducaau ciyaadati lmariid, fadlu ciyaadati lmariid, qofka buka soo booqashadiisu fadligay leedahay. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau ihi: idaa caada arajulu akhaahu lmuslim, markuu qofku walaalkiisa muslimkaa soo booqdo, mashaa fii khiraafati aljanna, mashaa wuu soconayaa, fii khiraafati aljanna, jannada khiraafkeeda isagoo kusugan. Marka khiraafka waxaa lagu fasiray gurashada midhihii jannadunbuu guranaya, tallaabadu qaadaba rucub buu goosta, xataa yajlis, jeeruu fadhiisto. Fa idaa jalasa, marka uu fadhiistana, khamarathu raxma, naxariis Ilaahay baa daboolaysa. Markuu bukaanka ag fadhiisto, naxariis Allaa daboolaysa. Fain kaana qudwatan, haddii uu markaa joogo gelin hore, sallaa calayhi 70,000 malag, 70,000 oo malag baa u ducaynaya, xataa yumsiya, ilaa uu galabaysto. Wain kaana masaa'an, hadday gelin dambe tahayna, sallaa calayhi 70,000 malag, 70,000 oo malag baa u ducaynaya, xataa yusbix, jeero uu waa bariisto. Xadiidkaana Tirmidi, Ibnu Maajah baa wariyey, waa saxiix weeye oo waa maaragtay isaguna sugan yahay. Marka taasina waa fadliga ku jira qofkan bukaanka ah ee ducada iyo dikriga maaragtay loo akhriyayo iyo wanaagga laga helayo iyo fadliga ku jira. Wallahu aclam.